Qof muumina dilkiisa qofkii ka qayb qaata, walow hal eray haafkiis ba Allah ka dhigo. Dil ma aadan wada dhihin, di ayaa tidhi, waad u bilowday, di ayaa tidhi, dil meeshii aad ka dhihi lahayd. Ilaahay uu la kulmaa isagoo labadiisa indhood uu ku qoran yihiin qofkani wuxuu ka quustay naxariistii Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi qof muumina qofkii kas u dil ah oo xaqdarro ku dila, abaalmarintiisu waa naarta jahannamo. War miyaad xamili kartaa naarta jahannamo? Walciyaadu billaah. War dhiiggaa muslimka ah ee daadanaya ha u malaynina dhibac qof muslima dhiiggiisa dhulkaa uu ku daatay inuu meel cidlaaha uu dhacayo, ha u malaynina. Waxaa ka dhalan doona abaaro oo qofkii gacankudhiglahaana aan ku koobnaan doonin ee dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga fitan wada camimi doontaa ka dhalan doonta. Markii gaalnimo laga soo tago, dembiga ugu culus oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda bini aadamka laga galo waa dhiig muslim oo la daadiyo. Walaalayaal, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii daalimiintahay fitnada sameeyey. Waxa ka dhalan doonaahay gaar kuma noqon doonaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa keliya, bal siyaasaddiiyaa xumaan doonta, caafimaadkiiyaa xumaan doona, abaaro ayaa dilaaci doona, sicir barra ayaa dilaaci doona. Arrinkan haddaan gacanta laysaga qabanin.